Hayaba. Hanti gudayabaa yimi hayaba. Waagii sigaa yidhi hayaba. Allahabay hobaaligayo hayaba. Gabra wayadawiye hayaba. Wagaan ku dhigliye hayaba. Arkisabaaba gudaheedu hayaba. Una dadkisii ku gowracayey hayaba. Waa gabaabsi taliskiisiye hayaba. Ninkisi waa gambiyayaye hayaba. Allahabay hobaaligaye hayaba. Saadad qaadki waa tagaye hayabaan. Kumaysigiina waa dhacaye hayabaan. Waa gabaabsi taliskiiye kani galbay. Kani galbay waa guulale. Kani galbay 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 kani galbay waa guulale. Gees waliba waa gebiyey hayaba. Kurtu walax hadday tahay hayaba. Waa gabaabsi taliskiiyey hayaba. Ninkistu wuu gambiyan yahayey hayaba. Gees waliba waa gebiyey hayaba. Kuntu walax hadday tahay hayaba. Waa gabaabsi taliskiiyey hayaba. Ninkistu wuu gambiyan yahayey hayaba. Alla hobay hobaaligayey hayaba. Goboladu adoonsadayey hayaba. Midba gaar ahaantiisey hayaba. Goonidiisa mau baxayey hayaba. Goboladu adoonsadayey hayaba. Midba gaar ahaantiisey hayaba. Goonidiisa mau baxayey hayaba. Alla hobay hobaaligayey hayaba. Garabkiisiba jabayey hayaba. Goodab yuu ka hayn jiray hayaba. Garabkiisiba jabayey hayaba. Goodab yuu ka hayn jiray hayaba. Kajilayuu ka maqan yahay kani galbay. Kani galbay kani galbay waa guulale.
Waa gabaabsi taliskii hayaba. Ninkasta wuu gamban yahay hayaba. Alla hubay hobaaligaye hayaba. Gamaantii la heeseeyey hayaba. Intaa guri bigiinaahey hayaba. Geediyaal hor u wadayey hayaba. Gamaankii la heeseeyey hayaba. Inta guri bigiinaahey hayaba. Geediyaal hor u wadayey hayaba. Geediyaal hor u wadayey kani galbay. Kani galbay. Kani galbay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad inooga barataan inaan toddobaad kasta oo jimca inaan inaga daadihino barnaamijyo aad iyo aad u xiso badan oo mar waliba ay nagu xidhan yihiin dadka afka Soomaaliga garanaya iyo intaana garanaynba ay naga wada daawadaan TV-ga Jabuuti Tos TV. Anigoo Xasan Daaliye ah, waxaad iiga barataan jimco kasta inaan ii daadihiyo barnaamijyo aad iyo aad u xiso badan iyo maalinta Salaasada. Intaa kalena walaalkay, maad aragtay, Ayaanle Ismaaciil ayaa isagana barnaamijyada intiisa kala daadihiya. Haddaan bahda Jabuuti Toos aan nahay, kolley waxaad nooga barateen jimco kasta inaan nii daadihino barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan, bulshadana aan la wadaagno. Intana daawanaysana waxaan leenahay waxaad nagala xiriiraysiin barta Facebooka oo live ah, gadaalna waxaad ka daawan doontiin barta Facebook, YouTube-ka. Waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenii. Jimco kaste jimco kale uu kasii wanaagsan yahay, jimco wal jimcaha kale uu kasii diiran yahay. Waxaan bulshadana u sheegaynaa kolleyba inaan jecel lahay inaan dadkayga aan la wadaagno wixii wanaagsan. Waxaana halkan ii fadhiyaa qoraagii weynaa Xasan Sheekh Xareed, waad uga barateen inuu wax faahfaahin badan, warar badan iyo wax badan oo dhacda ah inuu nii soo diyaariyo, uu halkaa inagu daadihiyo, uu inila wadaago bulshada reer Jabuuti hadday joogaan qurba joog iyo hadday joogaan gudahaba, inuu la wadaago wax wanaagsan oy ummadda reer Jabuuti mar waliba mala awaal iyo been lagu waalayo. Xasan Sheer, koleyba waxaa lagaaga bartay jimcihii inaad dadka usoo daadihisid Barnaamij aad u wanaagsan, barnaamijkaana uu yahay barnaamij dadkoo dhan ay sugaan, ilaa iyo maad aragtay madaxda Jabuuti oo dhan ay kugu xidhan yihiin, barnaamijkaagana ay daawadaan, ay yidhaahdeen maanta macniga mise waa beritool waa isaga. Marka Xasan oo soo dhawow, barnaamijkaaguna caawa waxaan malaynayaa aad buu u diiran yahay oo jimcahan waxaan malaynayaa waa jimco aad u kulul. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, waad salaaman tahay, waad mahadsan tahayna. Way mahadsan yihiin inamada farsamada ee noo hirgeliyey inaan dadka wax la qaybsan karno ma jimco walba saacad dadka reer Jabuuti iyo intii Soomaaliga garanaysa ee ku hadashaba aan la qaybsan karno. Marka aad bay u mahadsan yihiin nimada farsamo yaqaanka inta inay taas oo ay shaqada aan qabanayno ayna annagu ku koobnayn, dad kale oo daaha gadaashiisa ka shaqeeya ay jiraan oo muhiim u ah. Marka waxa weeyaan caawana wixii aan usoo diyaarinay, Xasan, oo dadka aynu haynay waan la qaybsani doonaa sidii caadada ahayd. Waxaan jecelnahay hadday suurtagal noqotona waan eegi doonaa inaan jimcaha dambe dadka mikrofoonka u furno oo dadku ay nala hadli karaan. Ta kale waxaan ugu darayaa dadka heestii caawa aan u saarnay dadka waxay ahayd hees micno badan leh, Migisto kii kani galbay ku kale mooye, ma ahayn hees la iska saaray uun, waxbaa soo socda, waxna way dhowdahay insha Allah. Duceeya dadka reer Jabuuti. Migiste wuu badan yahay, migistahan iminka socon doona waad iska garanaysiin. Marka ka ummadda reer Jabuuti haysta weeyaan fooxa arbacada ku rida oo jabihii iyo fooxii ku rida arbacadaan leenahay dadka reer Jabuuti sidii caadada ahayd Sheekh Jilaani owda lagu haynayay, ma garata?
Waayahay Xasan, kolleyba waxaa lagaaga bartay su'aalahan ku weydiinayo inay yihiin su'aalo aad iyo aad u diiran, dadka reer Jabuutina ay yidhaahdeen mar waliba su'aalahaas iyo barnaamijka jimcuhu waa barnaamij aad u wanaagsan, bulshada nagu xidhanna ay kolleyba ay dhibaato maanta ay kala kulmayaan dalka Jabuuti xagga internetka, ay reer Jabuuti oo dhan maaragtay xagga internetka ay soo fuuli kareen, oo xaggii internetka intii horeba haddii lagu ummadda reer Jabuuti la qafaashay oo meel waliba laga xidhay, hadday shaqo noqoto iyo hadday noqoto dhalinyarada maaragtay mustaqbalkoogii la baabi'iyey. Maantana waxaa lagu daray ina réseaugii ama maaragtay réseaugii lagu shaqaysanayey amba internetka lagu shaqaysanayey ay adduunka la socon lahaayeen, kolba xaaladdu sida ay tahay, kolba wixii adduunka ka dhacaya ay Jabuuti ay la socon lahayd, iyo maaragtay sidii Etoobiya oo kale, magaalada Etoobiya ayaa internetka la xidhaa markay wax yar ay dhacaan waddanka gudihiisa, hadday siyaasadda tahay iyo hadday tahay dhanka dowladdaba internetka xidhaan. Marka waa systemkii maaragtay Etoobiya ay isticmaasho mar waliba ay dadkooga kula isticmaasho bulshadeeda ayay maantana reer Jabuuti lagula isticmaalaya, oo xagga internetkii ayay Jabuuti Telecom ay ka xidhay, oo madaxa ugu sarreeya dalka xakuma ayaa yidhi internetka Jabuuti ka xidha, inay la soconba waxa adduunka ka dhacaya iyo nimanka réseauga soo galaya ee dadka wax u iftiiminaya inay maqlin kala qariya. Marka Xasan, waa ku soconaynaa barnaamijkeenii. Kolleyba su'aalaha waa su'aalo aad iyo aad u wanaagsan, su'aalahana waa su'aalba su'aal bay ka weyn tahay, bay ka diiran tahay. Marka su'aashii horreysay haddaan Xasan waan ku bilaabo su'aasha koowaad. Su'aasha koowaad oo amaad aragtay bal Jabuuti iyo tacliintii Jabuuti iyo waxaan dhibaatadan maanta Jabuuti jirta ee dhalinyaradii lasoo kobcin lahaa, xaggii tacliinta kor loogu soo qaadi lahaa, bal xaaladda tacliinta iyo dhibta ummadda reer Jabuuti ka haysata ee dhalinyarada yaryar iyo dhalinyarada maaragtay qaan gaadhay ee lycée iyo jaamacadda dhigta, bal arrimahaasi iyo iskooladii iyo maaragtay dhalinyartii iyo hooyooyinkii say kala yihiin oo maanta xaaladdu say tahay oo bulshada aad maaragtay maanta aad usoo diyaarisay. Xasan Sheer, kulleyba waxaa lagaaga bartay wax wanaagsan.
Waa Xasan, waa run oo waxa weeyaan waan aragnaa waddankani Jabuuti iyadoo ninkii dul fadhiyey madaxweynaha sheeganayay ama rag badan oo reer Jabuuti, mas-uuliyiin Jabuuti isku sheegtay, ay meelaha soo fadhiistaan oo tacliinta hore martay, meel wanaagsan bay socotaa ay leeyihiin. Ardaydii Jabuuti dariiq ay ku dhiganayaan cashirkii, layr ma jiro, layrkii ama maxay ahayd triigii, korontadii Jabuuti ma jirto, lama hayo, waa koronto ma jirto. Internetkii aad arkaysay, internetkii ugu fiicnaa geeska Afrika ahaa maba jiraba oo dergan buu noqday. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waxa xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waxaanad aragtaana tayada tacliinta Jabuuti oo hoos u dhacday. Waxaad arkaysaa qof maanta dhigta maxay ahayd iskoolka sare ee jaamacaddu ka yar horeeya un jaamacadda markuu qofku galayo, loo yaqaano ama college ama lycée loo yaqaano. Iskoolkaasi muxuu ahaa ardayga dhigta waagii hore wuxuu ahaa nin wax kasta qoraya oo ninka administration ka shaqeeya u dhigmuu ahaa qoraalka marka la eego iyo waxa aqoonta. Maantana warqad ma qori karo qofka iskoolka darajadaa dhigta ee jaamacadba kusii socda ee warqad ma qori karo Jabuuti. Marka waxay kutusaysaa tayada tacliintu inay baaba'day iyo waxba ka jirin Jabuuti, uu ninkani baabiye ay kamid tahay siyaasadda Ismaaciil Cumar ee ah Inaad dadka indhala'aan iyo dhegala'aan la bado. Dhaqaalaha lagala dagaalamay dadka, tacliin waxa lagala dagaalamay, lacagtii waxa lagala dagaalamay, maxay ahayd, ii sheeg, waxaa lagala dagaalamay dhaqaalihii oo shaqooyinkii baa lagala dagaalamay. Qof reer Jabuuti oo lacag yeesha waa loo diiday. Wixii uu isagu ogol yahay maayane, intii isagu uu ogol yahay adeerka u ahaa ama ay xigeen mooyaane ku shaqaysanaya, afar qof oo ku shaqaysanayo ama Somaliland ka keena ama Ethiopia ka keena mooyaane, intii kale uu diiday inay lacag ha yeeshaan. Wuxuu sameeyey shaqadii waa adiga arka, waa lala dagaalamay. Oo waxaa kamid a Maraykankaasi maalintuu soo degay dadka reer Jabuuti wuxuu doonayay inuu midkiiba ku qoro ka ugu yar 3000 ilaa $5,000 inuu ku qoro doonayay mishaarka la qaato dhulkiisa. Waa la diiday, dadkaa nagu bari baa la yidhi mishaar intaa leeg, waa lagala hortegay. Waxaa loo samaystay xadhigla loo samaystay, waxyaabo badan oo caynkaas ayaa loo samaystay si loo baabi'iyo dadkaasi. Shaqadii waad arkaysaa, program ma jiro la sameeyo, shaqa abuura ma jiro, muxuu ahaa, wax shaqa abuura la sameeyey ma jiro, waad arkaysaa. Waxa weeyaan markaasi horumarkii waa lala dagaalamay oo waddan ay koronta jirin iyo biyo jirin lagama hadli karo horumar, lagama hadli karo iyo waxbarasho. Marka horumar iyo waxbarasha ma jirto Jabuuti. Waad arkaysaa ciyaalkii baa dariiqa jooga oo dariiqa ku dhiganaya cashirkii oo waxba haynin. Markaas kooraan ma jiro, waxba ma jiraan, waa dergam dhulku. Marka Business baa laga dhex furtay tacliintii oo adaan kuu daynin intaa ku dari.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Xasan, og su-aasha aan ku weydiinayo meesha dhex taalla ku darsanayo oo ay kugu soo celinayo waxa weeye, markaad maxaan ku dhahdaa dowladda Maraykanka iyo baaska Maraykanka ee Lemonnier la yidhaahdo ee dalka Jabuuti ku yaalla, baaskaasina ama xeradaasina ay dhex taallo, maxaan ku dhahdaa, madaarka Jabuuti dhinac ka taallo. Markii shaqaalahaasi la amba qaaday, la qoray shaqaalaha ka howlgala ciidanka ama maaragtay xeradaasi ciidanka maaragtay Maraykanka, qofkii u horreeyey nin saaxiibkii u ahaa, raggii u horreeyey shaqada la qoray, cid kale oo kaaga warramaysa iyo cid kale oo been sheegaysa ma aniga u joogi. Qofkii u horreeyey shaqada la qoray wuxuu ahaa nin saaxiibkaya. Bishaaradii u horreysay uu qaatay, Xasan, oo anagu been sheegay, dowladda shicibka reer Jabuuti way ogyihiin, 500,000 baa la soo siiyey. Ninkii uu suuxayba dhakhtarkaan geyn waa mishaar, Xasan, oo 500,000 Jabuuti baa la siiyey, 500,000 oo faranka Jabuuti la siiyey. Wuxuu yidhi waxaan oo kale adduunka noloshayda maan arkin lacag intaa leeg. Uu suuxay, laakiin dhakhtarkaan geynay, waxaan geynay, maxaan ku rahaa, dhakhtarka isamiga. Xoogaa yar waa la yar dawooyin iyo waxbaa la siiyey, siirooyo yar. Wuu soo kacay, wuxuu yidhi mataraa ii soconaysa, ma lacagta intaa leg baan qaadan doonaa weligeyba oo noloshaasi aan galay waa nolol aad u fiican. Markaasi farxad baa nacam dhacay buudo oo maskaxdaydii baa ayaa khalkhalshay. Marka arrintu markaa halkaa taagan tahay, Xasan, oo waxaa dhacday inaa isla markiiba markuu madaxweynuhu maqlay dadkii qofka ugu yar ayaa qaatay 180,000 ilaa 200,000 oo faranka Jabuuti ah. Markaasuu yidhi lacagta reer Jabuuti waxaa dhici doonta hadhow mashkalado waaweyn iyo dhibaatooyin baa iga imanaya. Way dhacda, Xasan, oo dhibaatadii anagaa ka howlgelayay xafiiska ededeega, dadkii ka howlgelayay telecom, dadkii ka howlgelayay boorka Jabuuti, aeroportka iyo xafiisyada kale ee Jabuuti. Waxaa dhacday in xafiisyadii laga yaaco oo loo yaaco xerada Maraykanka sidii loo helo lacagta mishaarka ee yar ee dadka shaqaalaha ay ka howlgala Jabuuti lacagaha ay qaataan, siday lacag fiican u qaataan, ay nolosha adduunka lala tacaalaya ama nolosha sida loo nool yahay siday u noolaadaan. Ayaa baaskii xerada militaarka ayaa la wada joogtay oo yidhi shaqaan rabnaa. Dhibaatadii markaasi way furantay. Wuxuu yidhi lacagahoo dhan joojiya oo dadka ka dhiga mishaarada sida mishaarooyinka kale ka dhigu yidhi, hoos u dhiga. Markaabay Maraykanka diideen, waxay yidhahdeen anagu lacagayagu waa caynka, saasaan u bixinaynaa, laakiin lacagti waan dhimaynaa, laakiin lacagta mishaarka Jabuuti ma gaadhsiinayna yidhahdeen, oo qofkaasi nooma shaqaynaya, hadhowta tuuguu samayn doonaa, wixii lagu aamina ma ilaalinayo, dhibaatada baan ka baqaynaynaa ayay yidhahdeen. Oo annagu sidii waxaan u samaynaa si dadku u noolaan lahayeen ayna u ilaalin lahayeen wixii xerada jira maaragtay amba shaqadiisi u ilaashan lahaa. Marka arrintaas, Xasanow, markaan arrintaa aad eegtid iyo nolosha maanta lagu jiro iyo maaragtay tacliintii oo dumar badan nala soo hadleen iyo dhalinyar badan oo jooga magaala madaxda oo xaasas leh iyo maaragtay heejadaha Holhol, Gubato, Tajoora, Obock, maxaan ku rahdaa, Carta, Weeca waa nagala soo hadlay. Waxay yidhahdeen Xasanow uma haynoba ciyaalkii furniture amba maxaan ku rahdaa buugagta ay ciyaalku ku dhigtaan amba dharkan maanta loo geliyey ee maaragtay Uniformiga amba maaragtay dharkan isku eeg ee dhalinyarada loo geliyo ee iskool ku tagaan, waxaasoo dhan ma hayno. Markaas sideenu la tacaalaa, sidee nacam arrinta uga baxnaa bay yidhahdeen. Idinkoo dibadda jooga waa inaad mar waliba aad wixii anagu aan tabanayno, anagu ma hadli karno oo waxaan ku jirnaa maad aragtay xafiis madaxa ka furan, laakiin ininku noo hadla. Marka arrintaasi markaad dib ugu noqoto, Xasanow, arrintaas seed u aragtaa iyo sheekadan la muuniyey iyo sidii lacagta dadka looga gooyey?
Waxa weeyaan Xasanow, waa arrintaa lemoniye, waa waxa weeyaan markii inaad xasad uu meeshan joogo, markaan idhaahno maamul cadow ayaa dadka haysta, waxa weeyaan waa wax jira oo hubaal la hubo. Arrintaasi con Lemonnier markii dadkaasi la siiyey mishaharka 500 ah, waa la wada kacay. Ismaaciil Cumar iyo afar tilmaadeeradii dhucirkay wada gaadheen oo dadkaan ugu berin Maraykankii baa la wereeriyey. Waxa weeyaan iyagu malaayiin bay qaataan, iyagoo waxba garanayn oo iska garanaysiin oo wada jaahiliina. Maxamed Jaamac oo garanaysin jaahila oo shalay yimid baa qaata malaayiin. Wuxuu ku qaataa aqoon ku qaatay, shaqa ku qaatana lama garanayo, wuxuu qabtana lama garanayo. Wuxuu ilaaliyaa waa nin waddanka xadaya oo tuuga oo madaxweyne lagu sheegayo ilaaliyaa.
Aad baad umahadsantahay, Xasan. Waan kusii soconaynaa barnaamijkeenii, maadaama uu barnaamijku uu yahay barnaamij aad u xiiso badan. Kolleyba su'aalba su'aal bay iyadu u saaran tahay. Insha Allah waan kusii soconaynaa, Ilaahayna wuu noo fududeynayaa. Bulshadana daawanaysana waxaan leenahay soo dhawaada. Su-aasha kale ku xigta, Xasan, ee labaad waxa weeye dariiqa isku xidha, maad aragtay, ha ha dari ah ha waka waan ku soconayna, Xasan. Kolleyba halkan baan eegayay oo warqadahayga baa iyaa saa iska dhex galay. Dariiqa isku xidha, maad aragtay, dariiqa isku xidha Gallaafi iyo Jabuuti, Xasan, dariiqa Gallaafi iyo Jabuuti isku xidha, ha laga raalli ahaado. Dariiqaasi dhibaatada jirta ummadda reer Jabuuti dhibta ka haysata iyo dariiqaasi siduu yahay, bal ummadda u waran. Waxaan usoo diyaarsan waa lagaa sugaa.
Waxaa dhacay, Xasano, waa runtaada oo laami baa la sameeyey. Hadda lamaan kuma jira ee Galaafi Galiil aad ujeedaan umalaynay. Waxa weeyaan Galiil aad ujeedaysaan umalaynayo. Waxa weeyaan dariiqani waxaa la yidhahdaa route national, dariiqa wadanka ee 18aad, lambarka 18aad baa la samaynayaa baa la yidhi. Waxa weeyaan ninkii xaddi lalahaa iyo marsooyinka iyo dariiqada loo dhiibay iyo wadooyinka loo dhiibay iyo eraboorada lalahaa ayaa la seexday shirkad Masar iyo Maroc, shirkado ka yimid buu la seexday inay laamigaa dhisaan. Laamigaasi wuxuu mari doonaa, maxay ahayday, Holhol uu marayaa say sheegayaan iyagu. Waxaa kaluu marayaa, ii sheeg, muxuu ahaa, Holhol uu marayaa, wuxuu marayaa Dacasbiya yidhaahdeen, ilaa Cali Sabiix ilaa Galiile. Marka waxaa isweydiin le Gubato waa laga leexiyey baalkaasi. Gubato waxa looga leexiyey garan maayo. Gubato waa laga leexiyey, waa 150 kilo, 110 kilometer bay yidhahdeen. Marka waa laamiga ay mari doonaan bay iyagu leeyihiin. Waxay odhanaya, waxay leeyihiin laamigaas waxaa mari doonaa wixii marsada ka baxaya iyaa mari doonay leeyihiin, ee ka baxaya Jabuuti marsadeeda ayaa marayay leeyihiin laamigaasi, oo waxaa loogu talagalay gaadiidkan Etoobiya tegaya inuu maro, maxay ahayday, inuu maro laamigaas. Sigu qof baa iga Muqdisho wax iga soo qoraya oon la hadlayaa oo leeyahay laamigaas waxaa loogu talagalay inay maraan waxyaabaha ka baxaya, waxyaabaha marsada ka baxaya Jabuuti ee Etoobiya u socdaa loogu talagalay. Marka sida iyaguna leeyihiin weeyaan. Marka maxaad laami samayni? Laamigan magaalooyin waa inuu u faa'iideeyaa, maaha laamigu wax dariiq un la iska dhigo saa la iskaga taago. Waa inuu magaalooyinkii jiray uu u faa'iideeyaa laamigu. Marka Gubato wax loogu talagalay ma jiro sidaan ka hayna warka. Magaalada Gubato waxay ahayd haddaba inaan laamigaasi meesha maraya hadduu Gubato garab maraynina, inaan waddo kale oo soo leexato oo Gubato gasha inaan loo sameeya ahayd. Me sidaan warka ku hayno waxba looma samayn, waxba looma samaynin oo maxay ahayday looguma talagelin oo kuma jirto programka inay ku dari doonaan iminka mooyaan, inay ku dari doonaan mooyaan. Waxa weeyaan muxuu ahaa, looguma talagelin oo kuma jirto Programka kuma jirto, laamigaas kuma jiro inaa Gubato loo waxeeyo laami ku leexda ama dariiq yaroo ku leexda oo ka baxa laamigaasi ma jiro. Markaas ma garanayo waxa looga leexinayo qaar magaalooyinkii qaarna loogu leexinayo, ma garanayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaa Gubatana la xasuusan doono oo lagu dari doono. Haddiiba laamigaasi samaysma dee marka hore horta waa inuu samaysmo dariiqi oo uu jiraba dee waanaga garanaynaa meesheenna 100 malyuun baa lagu dhisi baa lagu odhani, 100-kaa malyuun 30 malyuun baa lagu dhisi, 70-na meelay mareen baa la waayay. Haddii la doono 10 malyuun baa lagu dhisi oo 90 malyuun baa la waayay meeshay mareen. Marka afartii namood ilma gaarisa tuugintayn waan iska garanaynaa, kolleyba ma daynayaane waxay xadaan waa ma daynayaan, way leexsan doonaan sidoodii, waxbay iska leexsan doonaan. Marka waxa weeyaan Xasanow, waan arkaynaa de inuu sax yahay sheekadan, inay sax tahay wax qabanayaan iyo in kale waan arki doonaa, iyo laami jiro oo wax samaynaya inay sameeyaanba waan arki doonaa. Laami faa'iido leh oo waddanka wax u tara waan samaynaa. Raggan waxay dhisaan oo faa'iido u tara ma jiro ummadda. Waxaa kamid ah tareenkii maanta waad aragtay Shiinaha gacanta ku haya ay nagu daaliyeen, tareen koronto ku socdaa la samaynaya, tareen duulaa la samaynaya, dhulka hoostiisuu maraa, xirkuu maraada lagu hayay. Shiinaha gacanta ku haya oo iyagu gacanta kuma hayaan baalkii tareenkii oo Shiina ilaaliya oo kala wada intanba muu soo gaadhin hadduu Shiinahaasi haynin. Shiinaha lacagtiisii kala baxaya, wuxuu arkay raggan inayna waxba u joojinayo, biraha uu dhigay xadiidkaba inay cunayaan buu ka cabsooday. Marka isagaa gacanta iska haysto wixiisii kala baxa. Shaqaalihiina waa adiga arkaya siday u cabaadayeen oo ilaa imika waxma hayaan shaqaalihii tareenka wadayey. Marka tareenkii boqoleeyo malyuun oo dollar lagu dhisay waad arkaysaa waxba kama hayaan. Waan arkaynaa hadda wadadana inay wax soo biirisa ay sheegayaan iyo faa'iidaday tarto waan eegaynaa ay soo biirisa, Xasan.
Aad baad umahadsantahay Xasan. Oo kusii soconayna barnaamijkeenii haddaan nahay Jabuuti Toos TV iyo Xasan Daaliye. Xasan Sheerna uu barbar fadhiyo, kolleyba wax kale ma maqnaba, dadki waxay sugaanba warar cusub iyo waxaan usoo diyaarinay. Waxaan kusii soconayna Xasan barnaamijkeenii su-aashii saddexaad waxa weeyaan badayntii dalka Shiinaha iyo Jabuuti, qaantii weyneed ee dalka gudihiisa ay geliyeen, hadday tahay tareenka iyo hadday tahay meelo kale iyo hadday tahay boorarka iyo hadday tahay dhaqaalo fara badan oo dalka gudihiisa la geliyey oo laakiin waxba ka muuqan meesha ay lacagtaa martana ay lala ogeyn. Bal sidee looga bixi doonaa iyo Shiinahan na dhex fadhiya ee xoolihiisii uu dalka geliyey ama dayntii laga qaaday daba socda iyo Jabuuti, see loo kala baxaya Xasano? Bal arrintaasina waa arrin cusub iyo magaaladii iyo dowladdii oo hoos u sii socota. Barnaamijkuna waa barnaamij wanaagsan, ku socoto.
Waxa weeyaan bal inaan videoga yaro dhegeysanaa fiican. Rag Faransiis ah ka qayli jiray horay, annagu waan ka qaylnay, qoraalaan ka samaynay qaanta Shiinuhu dhibaatada ay Jabuuti u keeni doonto jiritaankeyga. Waxa weeyaan waxaan jeclayn bal nin Faransiis ah, dowladda Jabuuti waxay odhanaysay waxbaa ka qorina, waa Faransiiskii, waa gumaysigii, gumaysiguu wadaa, Shiina noo fiican. Iyagu kol kastaba meel ay lacag ka qaadaan ay cunaan ay xadaan bay jecel yihiin. Laakiin bal aan yaro dhegeysano ninkaa wuxuu lahaa iyo waxa maanta taagan.
Waayahay, farsamo yaqaanka ayaan ka sugnaa inuu noo soo geliyo videogii yaraa ee hadda aan.
C'est l'histoire d'un homme d'affaires chinois, qui possède plusieurs usines en Éthiopie. Le pétrole, les matières premières et les pièces détachées viennent de Chine en passant par le port de Djibouti, et qui sont ensuite transportés dans des camions qui vont parcourir toute une route pour Addis Abeba. Tout se passait très bien jusqu'au jour où le Chinois décide de diminuer le coût du transport. Il eut donc l'idée de construire une ligne ferroviaire entre Addis Abeba et Djibouti, mais qui représentera en réalité un grand intérêt pour la Chine. Pour cela, il est parti proposer ce projet de 4,5 milliards de dollars aux deux chefs d'État, djiboutiens et éthiopiens. Comme Djibouti est tellement fauché et n'a pas les moyens d'investir pour un tel projet, le Chinois lui propose de prêter un crédit de 569 millions de dollars, qui sera remboursé en plusieurs échéances et le reste sera du côté éthiopien. Le président était d'accord pour cette opportunité. Mais avant de prêter cet argent, le Chinois avait des conditions, qui seront comme suit. 1. Le projet de construction doit être attribué à une entreprise chinoise. 2. Toutes les locomotives et wagons devront être achetés de la Chine. 3. Tous les matériels de construction devront être importés de la Chine. 4. Toute la main-d'œuvre doit être réalisée par des Chinois. 5. Une partie du financement devrait être versée comme commission et sera partagée entre les décideurs de ce projet. 6. Et en dernier, le financement de ce projet sera géré par les Chinois et par l'intermédiaire d'une banque chinoise à Djibouti appelée Exim Bank.
Le président a fini par accepter les conditions, et s'engage à signer le contrat avec les Chinois qui transféreront l'argent directement vers l'Exim Bank à Djibouti. Durant le travaux, l'Exim Bank à Djibouti paiera à la Chine le prix des locomotives et des wagons chinois, les matériels de construction de Chine, la main-d'œuvre chinoise, les commissions de la mafia fantôme chinoise du projet. Une fois la construction est terminée et que tout l'argent de la banque est dépensé, les Chinois remettent de bonne main au président IOG les clés de cette nouvelle ligne ferroviaire de Nagaad pour l'inaugurer devant les Djiboutiens. Au deuxième jour de l'inauguration, le Chinois vient frapper à la porte du président pour lui remettre les documents du crédit hypothécaire de 569 millions de dollars, soit plus de 100 milliards de francs Djibouti. Maintenant l'État djiboutien doit rembourser toute la somme empruntée à la Chine tout en sachant que tout cet argent emprunté est déjà retourné à la Chine qui a bénéficié durant les travaux. Autrement dit, les Chinois ont repris indirectement leur argent, qu'ils avaient prêté à l'État djiboutien, il ne reste plus qu'à rembourser ces arnaqueurs professionnels chinois avec l'argent des pauvres contribuables djiboutiens. Finalement, vous comprenez à quel point les Chinois nous ont doublement bien arnaqués avec un putain de train que très peu de Djiboutiens l'utilisent. Et sachez, chers Africains, qu'ils continuent toujours à envahir toute l'Afrique par la dette avec différentes techniques de business arnaque, made in China. C'était l'arnaque du siècle à Djibouti, merci.
Waayahay Xasanow, adiga arkaya videogii. Kolleyba waxaan arkaynaa, Xasanow, lacag aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan oo maaragtay cadadkeyga laga yaabayo ayuu Shiinuhu uu bixiyey. Lacagtaasi iyo sidii aan uga baxayno iyo dhibtaasi Jabuuti inay ku dambaynayso waa marag madoon. Bal ku soco.
Sax, waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa run Xasanow, lacagtani Shiinaha waad arkaysaayoo siduu ninkaasi noo sheegay 500 oo iyo 560 malyuun, adu waa 600 oo malyuun oo dollar wax ku dhow baa laga soo amaahday oo train baa lagu dhisayaa la yidhi. Waa annaga ka sheekeynay programmo hore ka sheekeynay, waana kusoo celin doonaa, dadkana waanu jilcin doonaa. Maxaa yeelay programkaasi tareenka ah lacag baa lagu cunayay ee tareen loo jeeday ma jirin. Tareeno ka raqiisan baa jira oona ka tayo fiican baa jira oo la dhisi karo, farsamo ahaanna ka caansan baa jira. Jabaankaa sameeya, Jarmalkaa sameeya, Faransiiskaa sameeya tareeno ka raqiisan kan oo kana tayo fiican kana xawli dheer iyay sameeyaan. Oo marka lama doonaynin, waxaa la doonaynin waa inaa lacag la helo, la cuno oo la leexsado ayaa la doonaya. Meesha waa tuugnimo unbaa ku jirtay. Raggana waad iska garanaysaa, ninka meesha fadhiyana waad garanaysaa, maxaan xadaa iyo maxaan burburiyaa mayna maxaan horumariyaa ma jirto. Marka waxa weeyaan meeshani haddaan dib ugu noqono Shiinaha, waagii hore Shiinuhu ma ahayn wadannada aan wax ka keensano, Xasanow, ee ugu waaweyn ma ahayn. Wadannada ugu horeeyeen wax ka keensano waxaa kamid ahaa Faransiiska, Sacuudiga, Etoobiya iyo kamid ahayd Soomaaliya, kuwaabaa kamid ah wadannada waaweyn ee wax ka keensano. Brazil oo halkaa noo jirto oo dadka reer Jabuuti moodaya inaan wax ka keensanaa, Shiinaha ka badnayd waagii hore intaan wax ka keensano dhaqaale ahaan marka la eego. Laakiin maanta waddanka ugu horeeya ee Jabuuti ay wax isweydaarsadaan waa Shiine. Haddaba waa waddan jiro oo horumar sameeyo, la garanayo, wax isweydaarsano. Laakiin wax isweydaarsigu ma ahin inuu adi dhabar kaa jabiyo. Markaad waddan wax ka isweydaarsanaysid waa inaad adna ka faa'iidiyo, ma aha inuu dhabar kaa jabiyo. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, 2019-kii Shiinuhu wuxuu noqday waddanka ugu horreeya wax ka keensano. 67%, boqolkiiba lix, waxaan ujeedaa 37%, 37% waxay Jabuuti soo waarido ee dibadda ka keensato Shiinahay ka keensanaysay. Wax yar maaha, waa marka loo qaybiyo saddex meelood loo qaybiyo, meel ahaan wax ka badan meel ahaan ayay ka keensanaysa Jabuuti. Waagii hore 10 malyuun oo dollar ba ahaydba waxaan ka keensan jirnay wax isweydaarsiga Shiinaya. Iminkana wuxuu socdaa milyaar iyo bilyan iyo badh ama milyaar iyo badh buu socdaa, 500 oo malyuun buu socdaa iyo waxaan isweydaarsanaa Shiinaha. Marka ta ugu dhibta badan maanta waxa weeyaan waa qaantii Shiinaha waa la bixin kari lahay, Xasan, oo dhabarka ka jebisay waddanka Jabuuti. Waad aragtay dhaqaale xumida, sixir barra ka jira, waxa oo dhan maxaa keenay? Jabuuti dowladdii waxay bixin kari lahaday qaantii oo ku dul fadhida. Ismaaciil baa ku dul fadhiistay waddankii oo maxay dul saaray, dul fadhiistay oo burburiyey. Haddana qaantii baa ugu biirtay oo dul kortay dadkii reer Jabuuti. Haddaba waxa noo dambeeyaay waa maxay? Gumaysi baa nagu soo noqonaya. Faransiis baa wax noo dhimeeda baa lagu haynayey. Faransiis inuu wax dhimay iyo in kale iyaa la arki doonaa maanta. Sri Lanka maxaa ka dhacay waddanka Sri Lanka, Xasanow? Waddanka Sri Lanka waxaa ka dhacay sidaa Jabuuti oo kale ahayd. Qaan bay qaateen, iyagana waxay ka qaateen Shiinaha 2 bilyan ama dee milyaar, ninba siduu yaqaano dee dollar. Jabuuti iyada 500 oo malyan baa udhaxaysa, waa isku mid, waxba uma dhexeeyaan. Qaanta ay ka qaateen.
Shiinuhu muxuu sameeyey markuu lacagta ay bixin kari weyday Sri Lanka? Wuxuu qaatay, maxay ahayd, marsada la yidhaahdo Hambantota la yidhaahdo buu qaatay, uu gacanta ku dhigay marsadii buu gacanta ku dhigay, uu qaatay, uu iska yeeshay, uu yidhi anaa maaraysanaya imise 100 sano. 100 sano iyuu gacanta ku haynayaa Shiinuhu, oo marsadaa wixii kasoo baxa oo dhan ba isagaa qaadanaya 100 sano. Bal ka waran gumaysigu 100 sano, waa gumaysi 100 sano ayuu marsadaa ku dhigaya. Waxuu kaloo qaatay 6000 oo hektaar oo dhula. 6000 oo hektaar oo dhula waa intee? Waa jasiirad yar, waad aragtay Sri Lanka. 6000 oo hektaar oo dhula oo beero laga samaynayaa la siiyey Shiinaha, wax ka beeranaya. Marka dadkii baa baktiyaya, gaajo u baktiyaya, muxuu ahaa, ama u dhimanaya Sri Lanka. Shiiniina wuxuu yeeshay marsad yare wax kasoo gelaysay, dhulkii wax laga beerayay buu yeeshay. Markaas waxa weeyaan, ii sheeg, waxa weeyaan xaaladaas oo kalaa nagu soo socoto maanta Jabuuti. Marka xaaladaasi sidii looga buxi lahaa waa maxay? Waxa looga baxayaa, waxaan leenahay meesha ay baashu ka dhowdahay waa ciidanka. Haddayna maqlayaan, waan ognahay in internetka inuu ku dul fadhiista Ismaaciil Cumar Jabuuti oo internetka ay cadilan tahay, laakiin waxaan leenahay ciidanka bilayska gebi waryaadahan diyaar noqda, waddankana ka badbaadina cadowga. Cadow baa haysta, maaha nin madaxweyne iyo siyaasi iyo waxan maaha, waa cadow waddankan burburinaya. Intuu wixii waddanka oo dhan xaday iyo afartii ay isku dhawaayeen ay xadeen iyo intii ku shaqaysanayay waddanka xadeen, iyaa haddana waddankiinii Shiina gacanta laga gelin lahaa. Marka xageed uga bixi doontiin? Xagee looga bixi doonaa? Ma jirto meel looga baxayo. Hadday been tahay arrintaan nin sheegayo, ninka wasiirka maaliyadda iyo Xaddi halkaa soo fadhiistaan idaacadda Jabuuti ama halkana yimaadaan, waa la wareysanay, oo ay idhahdaan waxaasi ma jiraan, waa kan caddayntii baan haynaa, intaa baan bixinay qaanta, intaana waa nalagu leeyahay, ay idhahdaan bal waa kaas. Hadday run tahay ma odhanayaan, ma soo saarayan qoraal dowladda soo saarto intay bixisay iyo inta ku hadhay lagu leeyahay. Waxba lama bixin, dowladda bixin kartaa qaantii dhabarkay ka jebisayna. Taasna waxay keeni doontaa inay maxay heday waddanka dambe gacanta u gala Shiinaha. Khatartaa baa lagu jiraa. Ninka Shiina gacanta u galayna de waa lagu qureecan, sidaa buu leeyahay, maaragtay. Marka taasi waa taa, Xasanow.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Kolleyba arrimaha Shiinaha iyo dacwaddaasi horena waan uga hadalnay, dibna waan uga hadli doonaa, oo kolleyba barnaamijyo hoos u sii dhaadhacayana waan soo diyaarin doonaa hadduu Alla yidhaahdo, oo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadkeega iyo dhulkeegaba iyo marso iyo marsooyinka yar ay leedahay iyo dhaqaalaha yar ay leedahay intaba uu isku duuduumanayaa, uu isku duuduubi. Oo waxa aan arkaynaa amba noo muuqda haddaan nahay Xasan Daaliye inay arrintaa tahay ummadda reer Jabuuti ay kasii jeedaan, ay dhayalsanayaan inay tahay arrin weyn oo berri toole uu sharci u leeyahay inuu waddanka dhaqaalihiisoo dhan la wareego, oo dhibaatadan uu geliyey ninkaasi isku dhawaaqay ee madaxweynaha Jabuutiya ee dhibaatada intaa leeg dadka reer Jabuuti u horseedaya, ee deynta geliyey, ee deyntiina waxba ugu qaban, deyntiina aanu ilaa imika celinayn. Laakiin caddayna, Xasan, ma u hayaan dadkaasi inay usoo bandhigaan wasiirka maaliyadda iyo maad aragtay ninka kale ee ku xiga ee maarata xagga dhaqaalaha isagana kala shaqeeya? Ma la soo dhigi karayaa inay maad aragtay deynta ay bixiyaan iyo maaragtay inta ku hadhay, waxaasoo dhan ma diyaarin karaan?
May, ma keeni karayaan oo ma soo dhigi karayaan. Muxuu ahaa, caddayn ma keeni karayaan. Aniga kule hadday dhab tahay, ummadda reer Jabuuti maqlaysa, qofkii Soomaali ku hadlay oo dhan baana maqlaya. Wasiirka maaliyadda iyo maxay ahayd ninkan marsooyin ku haystaa la yidhahday Xaddi laleeyahay, haddii muxuu ahaa waxaan sheegaynaa inay jirin, qoraal a soo saaraan, nood a soo saaraan ay leeyihiin intaa baan bixinay. Ilin dadka shicibku waxaan waxa sira maaha, waa wax waadix oo dadku xeer ay u leeyihiin inay ogaadaan. Waa inay yidhahdaan qaantana lagu leeyahay waa intaasi, intaana waan bixinay, intaana way nagu hadhaa, soo saaraan. Ma soo saari karayaan, anaa kule ma karayaan, sababtoo ah qaantan wax la bixiye ma jirto. Waxaana loo bixinna qaantu rag bay ku tagtay badanka oo leexsaday, waxba laguma dhisin qaanta intaa leeg ee waddanka la geliyey, Shiinin loo gacan gelinay, bangiyaal baa lagu shubtay dibadda. Waana ka daba tegi doonaa taa insha Allah. Waa marka imka dowladdu waa annaga maxayda iyo dadka u sheegayna kanigal bay ku kale mooye, way dhowdahayna arrintu insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheer, waan kaaga mahad celinayaa. Kolley barnaamijka waan kusii soconnaa, dadkana daawanaya iyo intana daawan doontana waxaan leenahay kolleyba barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waan kusii soconaynaa barnaamijkeenii. Waxaan sii gudagalaynaa, Xasan, oo waxaa jira dalka Jabuuti oo haddii toole haddii sii galbanaya oo dhibaato weyn dalka Jabuuti in laga qabta ah, inay ummadda reer Jabuuti meel waliba ka hadlaya, hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaanba, inay dalkooga indho ku eegaan. Dalkooga wuxuu u baahan yahay badbaado qaran, ciidan hadday noqoto iyo hadday noqoto raydba. Waa kusii soconayna, Xasan, barnaamijkeeni. Fahad Yaasiin oo magaalada Jabuuti, Xasanow, airportka Jabuuti ku sameynayay transit oo diyaaradda ay ku hakatay si uu ugu gudbo magaalada Muqdisho. Arrintaa Fahad Yaasiin iyo dowladda Jabuuti sababtay u reebtay la taliyaha dhanka maad aragtay amniga Fahad Yaasiin ee magaalada Jabuuti ay dowladda Jabuuti ay diyaaraddii ka reebtay ama diyaaraddii uu transit ku ahaa laga reebay oo halkaas lagu hayo. Dhibaatadaasi ma wax maad aragtay labada dowladood, hadday noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto dowladda Jabuuti, miyayna dhibaato badan u keenayn xagga siyaasadda iyo xagga maad aragtay bulshada?
Waxa weeyaan, Xasanow, arrinta horta Fahad Yaasiin waa maanta ayay dhacday arrintaasi. Diyaaradda Turkigu la socday, Turkigu ka yimiday isagoo sababo shaqo u tegey Turkiga oo kadibna ku socday waddankiisa, iyo dowladda Jabuuti airportka Jabuuti ku reebtay macal diyaaraddii xanibtay. Haddaba Fahad Yaasiin wuxuu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya oo NISA loo yaqaano markii hore. Kadibna in iminka naga xigta 2 usbuucna waxaa la sameeyey, waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha xagga amniga loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya federaal, dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka laakiinse maanta sida la sheegaya, xalay shalay buu soo kacay la yidhi caaqi ninkii muxuu ahaa madaxweynaha sheeganaya Jabuuti isku dhawaaqay yaa soo toosay. Fahad buu kusoo kacay, ku riyoodaan u malaynayaa, waa ka diyaaradda laga joojiyey. Marka si waxa sababta loo joojiyey Fahad maanta loogu xayiray Jabuuti ee loo joojiyey, iminka dib buu ugu kacay, Turkigu ku noqday dib u macal diyaaradiisii dib Turkiga ku noqotay. Rakaab badan baa la socdo Muqdisho u noqday u socday, macal rakaabkeygii way la noqotay. Rag kaloo mas-uuliyiinna way ku jireen diyaaraddaas oo la socday Fahad oo dowladda Soomaaliya oo ah arrimo shaqa u tegay Turkiga. Marka waxa dhacay, muxuu ahaa, waxa loo xayirayaa Fahad Yaasiin wax kale maaha. Waxaa loo xayirayaa beriba ayaa la sugayaa oo arrintii Ikraan Tahliil laga hadlayaa, gabadhii Ikraan Tahliil oo weli la kala caddayn inay dhimatay iyo inay nooshahay. Ikraan Tahliil oo wax badan sheegtay sida aan ognahay, wax badanna ay la qaybsatay sida la sheegayo sirdoonka Ingiriiska. Waxa weeyaan rag bay dhib ku tahay sheekadan Ikraan Tahliil. Marka waxaan loo xayiray Fahad Yaasiin loogu diiday inuu ku noqdo Soomaaliya. Ninkani nin baxsanaya maahayn. Dowladda Soomaaliya tiri noo qabta Fahad Yaasiin oo inuu Jabuuti kasoo bixin baa la yidhi. Amarka lasoo bixiyay xagga Soomaaliya qayb kamid a dowladda Soomaaliya oo dhan maaha, rag kamid a dowladda Soomaaliya arrintaas oo saan ugu soo tabiyey, rag ay ku xidhan yihiin xaggan Jabuuti ay ku xidhan yihiin usoo tabiyey oo laga wargeliyey Ismaaciil Cumar oo jooga. Waxa laga wargeliyey Faransiiska oo dhakhtarka jiifa laga wargeliyey, hirgeliyey buu yidhi arrintaana oo ninkaa qabta buu yidhi. Marka waxa weeyaan waxa loo qabtay wax kale ma ahayn, berri buu ka hadlayey arrintii, ka hor hadlayey, maxaa idii sheegay, golaha amniga ayuu berri toole ka hadlayey oo arrintaas Ikraan Tahliil iyo waxa laga wareysanayay arrimo kaleba, isagii madaxweynahaba oo halkaa loogu yeedhay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka arrimahaas inuu halkaa ka hadlaa loo diidanaa, waxa loo xayirayey wax kale ma ahayn, sidaa bayd waxa loo xayirayey. Marka arrintan waxay ku tusinaysaa, Xasanow, inuu Ismaaciil Cumar uu yahay ninka qalalaasaha ka wada. Waanagii dhowr jeer sheegnay, dhowr sano ka hor baan ku dhawaaqnay oo nidhi war waxa wax qarxiya waa isaga, Al-Shabaabka aabihii waa isaga, waxna ku taalaysiin oo dhan waa isaga, Soomaaliya nala arkada waa nagii haynay. Laakiin maanta way iska caddaanaysaa inuu isagu yahay waxaan dhex socda Soomaaliya ee u diida nabadda inuu yahay isaga. Way iska caddaatay, dadkiina way fahmeen. Dadku indhaga maxayday maaha, dadku maxayday ma wada indha dheer, dadku maaha aqoonyahan wada maaha, baaritaan ma wada sameeyaan. Waxa weeyaan intii dee u indha dheer ama intii maxay ka shaqaynaysa arrimahan baa fahmi karta oo ogaan karta. Laakiin waxa loo sameeyey aaladahan aan ku hadlaynaa si aan ugu fudaydino dadka shicibka inaan fahamsiino. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar waa cadowga koowaad ee deegaan Soomaaliyeed meeshuu doona baa ku yaale. Ninkii Soomaaliya meel joogo dhan cadow weeye. Afar qof oo isaga ogol oo u sujuudaysa sidii Fircoonka uu lacag yar ku shuba maayna, inta kaloo dhan cadow buu ku yahay. Taana waxaa daliilniga ah waad aragteen maanta Soomaaliya siduu u dhex socdo isaga maxaa kaga jira? Farmaajo Roob loo is haya waa laba nin oo Soomaaliya oo annaga noo siman waxa is haya, ninna xigo oon maxay hayday odhanayno ninkaaba ayaan habeen xignaa ma jirto. Waxa isku hayaana waa siyaasad, cadowtinimo dagaalmayna waa siyaasad waxa la isku hayo. Marka inuu isagu kubadda kula ciyaaro oo uu qas ka dhex bilaabo, wax annaga noogu jira dan noogu jirta ma jirto. Markaan Fahad Yaasiin waxaa loo celinayay inuu beritoole golaha amniga ka hor hadlin bay ahayd oo khudbadda uu ka jeediyo. Intaaba waxa loo celinayay. Amarkaana waa ragga isku xidhan ee Jabuuti oo Ismaaciil horeeyo, ninka madaxweynaha sheeganaya Jabuuti isku dhawaaqay iyo rag dowladda Soomaaliya ka mid ah.
Waayahay Xasan, hadalkaasi haddaan ku yar noqdo walaalkay Xasan Sheekh, arrintaasi waa arrin xasaasiya, waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Ninkaasi beritoole shirka ka qaybgelayay ama maaragtay wada fadhiga ama wada hadalkaas ee la furayey, siday arrimuhu yihiin, siday arrimuhu u socdaan, wixii ka soo baxa gabadha Ikraan Tahliil iyo wax lamida oo amniga dalka dimuqraadiga ama dalka Soomaaliya laga wada hadli lahaa, walaaluhuna halkaa ay ku tashan lahaayeen, wixii dhibaatada wada iyo wixii qas wadana ah halkaasi maarata ku kala cadaan lahayd. Laakiin sawirku ma kutusaya, Xasanow, inuu ina Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ninka isku dhawaaqay, Soomaalidu ma u caddahay inuu ina Cumar Geelle inuu lug ku leeyahay meel kasta oo Soomaalida lagu dhibayo iyo meel kasta oo ay dhibaata ka socoto, iyo Soomaalidu waxay ka degi leedahay ina Cumar Geelle inay tahay? Ma u caddahay maanta ninkii halkaa transitka ku marayey ee ka duulayay Jamhuuriyadda Jabuuti aeroportkeega ama maaragtay madaarkeega Muqdisho ku dhaadhici lahaa inaa halkaa ku xayiri la yidhi siduu shirka u gelin? Arrintaa ma u caddahay dadka, ma u caddahay mise uma cadda, Xasano?
Waa u caddahay, Xasan, oo hadalkama jiro oo dowladdii Soomaaliyaba ka hadlaysa oo ka jirinsa waa maxay yahay afhayeenka dowladda madaxtooyada yaaba hadlaya, waan dhegeysan karnaa, waa kan waaban dhegeysanaynaa isagoo idaacadda Dalsan ay wareysanaysaba iyo wuxuu leeyahay.
Waan dhegeysanaynaa, dadkuna hana la wadaagaan.
Raalli noqda ama sababo farsamo daraaddeed weeyaan, waa la toosini.
Uu soo celinaya, uu soo celinaya xagga farsamada, uu soo noqonaya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Mudane Cabdirashiid, waxaad ka warantaa bal xanibaada ay dowladda Jabuuti u geysatay la taliyihii madaxweynaha ee dhinaca amniga.
Walaal, aad baa umahadsantihiin Dalsan TV. Run ahaantii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay falkaas oo xadgudub ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ahba. Saaka subaxii arooryadii hore ayaa diyaaraddaas la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu saarnaa, mudane Fahad Yaasiin, ay soo gaadhay dalka Jabuuti iyadoo ka timid dalka Turki. La taliyuhu muddo wuxuu ugu maqnaa dalka dibaddiisa safar shaqo. Dalka Jabuutina wuxuu ku ahaa transit, destinationkiisu wuxuu ahaa inuu yimaado magaalada Muqdisho. Marka falkaasi waxa u dhacay, markii hore diyaaradda waxaa loo sheegay in ciladii ay jirto, muddo dhowr saacadood ah halkaas ay ku xanibnaayeen. Markii dambena aviationka Soomaaliya waa ay ogolaatay diyaaraddaasi inaanay wax ciladii jirin oo hawada Soomaaliya ay soo geli karto. Marka ka bacdi isagu diyaarad buu tigir kale ka goostay, haddana mar labaad diyaaraddii waa la is hortaagay. Ugu dambeynna waxay noqotay baasboorkii in laga reebo oo la xanibo, safarkii laga xanibo. Arrintaasna waa arrinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cambaaraynayso, aadna ay uga xun tahay in sidaa loo maamulo. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti inay arrintan iska xil saaraan oo mas-uuliyaddeeda ay qaataan, una ogolaadaan sarkaalkaas iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeedba inay safarkooda si ammaan ah ay u gutaan.
Cabdirashiid, warar soo baxay waxay sheegayaan in xanibaadan iyo is-hortaagga lagu sameeyey ay ku lug leeyihiin booliiska caalamiga Interpol. Warkaas maxaa ka jira?
Walaalo, waxba kama jiraan. La taliyaha amniga qaranku wuxuu u safriyey dee si sharciyeysan oo nidaamsan. Muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu safro weeye. Marka wararka saliya raadka aan lahayn iyay ka mid yihiin kuwaasi.
Berrito waa 18-ka bisha Sebtembar, waana maalintii horey Madaxweyne Farmaajo u shaaciyey in golaha amniga qaranku ay isugu imanayaan kulan oo Fahadna uu ka jeedin doono warbixin ku saabsan kiiskaas la sheegay ee laysku qabtay gabadha Ikraan ku saabsan. Arrintaas miyuu usoo socday marka?
Safarkiisu arrintaasuu daaranaa. Isagoo hadda waa la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, qayb ayuuna ka yahay la taliyaha amniga qaranku inuu shirka qaybka weliba qayb muhiim ah ayuu ka yahay inuu fadhiyo oo goobjoog noqdo. Marka fasax shaqo oo safar shaqo oo uu dibadda ugu maqnaa muddo ayuu hadda dib ugu soo laabtay si uu munaasabadaas iyo shirkaa ballaaran qayb uga noqdo.
Cabdirashiidow, Fahad Yaasiin waxa uu muddo dheer ahaa, dhowr sannadooda, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Safarro badan uu ku mari jiray caalamka. Jabuuti waa sii maray, waa soo maray, wax dhibiina ma dhici jirin, lama hor istaagi jirin sidan oo kale. Haddana waxaa madaxweynuhu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Maxay kula tahay in hadda ay ku soo beegtay in la hor istaago oo sidaas loo karaamo tiro?
Wallahi taas waxaa la weydiinayaa dowladda Jabuuti baa la weydiinayaa. Labada shacab waa laba shacab oo walaala ah, dana badan baa ka dhexeeya. In la carqaladeeyo isu socodka xorta ah ee musaafiriinta labada dal, arrintaasi waa arrin aad gef iyo ceeb ugu ah dowladda Jabuuti. Waxaa kaloo annagu aan ka warqabnaa in walaalaha reer Jabuuti arrintan sidaan uga xunnahay oo kale ay uga xun yihiin. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in si fiican loo maamulo arrimaha noocan oo kale ah oo aan lagu qasin arrimaha siyaasadeed. Labada dalna waxay leeyihiin xidhiidh soo jireen oo walaaltinimo, intaa la tixgeliyaa ugu muhiimsan. Waa sida aad u sheegtay, Fahad Yaasin muddo dheer buu soo adeegay dalka, usoo shaqeeyey. Dee wuxuuna ku mudan yahay run ahaantii bogaadin shaqada qiimaha leh ee uu ku habeeyey kuna horumariyey hay-addii uu ka shaqaynayey. Shaqadan iminka loo igmaday ee amniga qarankana waa shaqo aad muhiim u ah oo run ahaantii in uu goobjoog ka noqdo shirka berrito faraya.
Cabdirashiidow, warar soo baxay waxay sheegayaan in arrintani ay ku lug leedahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo xukuumaddu ay la xiriirtay dowladda Jabuuti. Arrintaas idinku ma qabtaan? Maxaadse ka ogtihiin?
Bay arrintaa ma qabno, arrintaas ma qabno. Haddii idinka aad xiiseynaysaana warar dheeraad ka heshaana, dee la xidhiidha xukuumadda. Arrintan waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda Jabuuti, iyadaana hadda kala xaajoonaynaa.
Dowladda Jabuuti lafteeda ma la hadasheen mase hadda kadib aad la xaajoonaysaan?
Wa xidhiidhku wuu socdaa, insha Allah waad ka warhelaysaan wixii waraya intaa dheer.
Haye, ugu dambayntii hadda waxaad sheegtay in Fahad Yaasiin damcay inuu diyaarad kale tikid u goosto, lana celiyey. Marka saraakiil kale miyaa la socotay? Haddase xaggee ku sugan yahay? Ma xiran yahay oo waxaa la geeyey xarun boliis ama ciidan? Ma garoonka diyaaraduhu ku sugan yahay? Xaggee joogaa hadda ogaanta?
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, mudane Fahad Yaasin Xaaji Daahir, walaalow, xilligan waxa uu ka xaniban yahay garoonka Jabuuti. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya arrintaas dowladda Jabuuti oo leh mas-uuliyadda is-hortaaga shakhsiga ee lagu sameeyey mas-uulkaas. Waa mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo u waramayey raadiyaha iyo telefishinka Dalsan ee.
Waayahay Xasan, adiga arkaya Xasan waxa lagu hadlayo waa afhayeenkii dowladda waxaasa u hadlaya oo waraysiga laga qaaday. Marka meel uu ku sugan yahay, airport uu ku sugan yahay, ma maaragtay, ma waxaa lagu leeyahay basaborkiiba maaragtay diblomaadkiibay yay ka qaadeen, haddana way siiyeen, haddana halkiibuu ku xaniban yahay. Markaasi ujeeddada, Xasanow, meesha laga wado ma arrintan uu u socdo iyo waxan uu shaacinayo iyo waxan maaragtay bannaanka usoo baxay, ma waxaa la doonayaa in sidii loo xidhi lahaa oo arrintaasi ay u jiidato ay reer dadkan Muqdisho jooga, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa, Roble, ilaa saa la isku qabsado oo hadhow toole nin weliba maad aragtay qabiil u go'o oo qorigii la isku qaato oo lagu kala tago meesha oo dadkii dagaalkii dib u dhaco, masaasay rabaan dowladda Jabuuti iyo in Cumar Geele?
Waxa weeyaan in Cumar Geele businesska Soomaaliya ka jira sida Hormood iyo Barakaad iyo waxaan oo dhan isagaa iskale. Shirkaddan korontada ee magaceegii ma xasuusanaya, gebi waxaan oo dhan isagaa iskale. Oo anuguna shirkadda korontada waxaa lagu sameeyey mooteeradii korontada ee Jabuuti ay soo iibsatay iyo halkaa la geeyo lagu abuuray shirkadaasi oo lagu abuurkeegaba waxaa lagu bilaabay mooteerada Jabuuti baa lahayd. Marka Xasanow, waxa weeyaan meeshani waa suuq business ba u tahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo suuqa uu ka shaqaysto iyay u noqotay. Dadka waxba kama gelin, lacag buu ka sameeyaa. Marka rag baa la shaqaysta sida odaygan Barakaad iyo rag badan baa la shaqaysta oo halkaa jooga, iyo Dahabshiil yaa la shaqaysta. Marka raggaasi si ay maxay ahayd ay Soomaaliya gacantooda uga bixin, waxay samaynayaan ciddii la yar timaada shaqo yar wanaagsan buu eryanayaan. Farmaajo waxay ku eryanayaan, Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxay ku eryanayaan wax kale maaha waxyaabo kale, waxay ku eryanayaan corruptionkoogii iyo nidaamkoogii buu kala qayb geli waayey, way kaluu iska qaatay. Wuxuu yidhi meesha anaa ka taliya, taladeedana anaa leh, inta aan joogo anaa u talinaya, anaana ka talinaya buu yidhi, oo layma taliyo yidhi, ani lacagna layguma taliyo, laaluushna layguma taliya buu yidhi. Waa intaa waxa lagula dagaalamaya, kula dagaalamayaan Ismaaciil Cumar iyo xulafadiisu. Markaas sidii loo qasi lahaaba waa la qasi oo waa la faraha lala galay oo waa la isku horgeyn dadka la isku fidnayn, qabiil baa la isku fidnayn. Iminka adiga arkay Hawiye Daarood baa dadkii la iskugu fidneeyey, mana jirana wax Hawiye Daarood haddaad eegti dhex yaalla ma jiro soo Muqdisho. Marka waa fidnad ay dadka danaha leh, dadku waxay sheegaan Maraykan iyo waxan maaha, waar waa afar nin oo meeshan jooga waxa dadka fidnaynaya ee ummadda gubay, oo ninkani uu aabbo u yahay Ismaaciil Cumar ee madaxweynaha Jabuuti sheeganaya uu aabbo u yahay unbaa fidnaynaya, waa iyaga unbaa qaska ka dambeeya, cid kale maaha. Marka Fahad Yaasiinna waxa loo qabtay waa berri aad ka reebtiin uun, muxuu ahaa, inuu ka hor hadlin golaha amniga shirka lagu qabanayo, inuu ka hor hadlin weeyaan kulankaasi.
Waayahay Xasan, aad baa u mahadsan tahay intana daawanaysa intana daawan doonta. Anigoo Xasan Daaliye ah oo kolleyba ka howlgala Jabuuti Tos TV, bulshada i daawanaysana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkiina waan kusii soconaa, waxaan sii guda galaynaa Xasan su-aashii kale oo ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaladiisa maanta, xaalad caafimaadkiisa. Dalka Faransiisku jooga, aad buu u xanuunsanayaa baa la yidhi. Qaar waxay leeyihiin uu dhintay, qaar uu nool yahay. Bal maanta dadkii reer Jabuuti uu xadhigga ku jiray, xadhiggii ma ka baxayaan? Haddii uu maad aragtay uu Faransiiska joogo iyo haddii uu gudaha joogaba, isagoo sariirta jiifana dad buu airportada uu kaga xidhayaa, uu leeyahay telefoon uu dirayaa, uu leeyahay airportka in laga bixin, in laga dhaadhicin, in la soo gelin, weli amarkiisi uu socdaa. Marka bal xaaladii in Cumar Geelle ninkaa isku dhawaaqay iyo xaalad caafimaadkiisa iyo nolosha maanta uu ku jiro iyo siday Jabuuti maanta tallaabada la qaadi doono maxay tahay, wixii noo yaalla maxay tahay, wixii maad aragtay in la qabta la hormariyo inay tahay. Bal adigu isku wada duuduubo in Cumar Geelle u jiifaa ummaddii reer Jabuuti iyo caafimaadkiisii, bal arrintaasi Xasanow ummadda ha kula wadaagto siday kugu muuqato, ummaddana usoo diyaarisay.
Waxa weeyaan ina Cumar horta waan ognahay oo gelinkan oo dhan warar badan baa socday, kol uu baktiye la yidhahday oo kol uu suuxay la yidhahday oo kol baxun baa lagu sheegayey. Qolooyinkii isaga la shaqaysanayey, ama wasiirka maaliyadda ha ahaado ama wasiirka maxaa yeelay arrimaha dibadda ha ahaado, gebi waxa oo dhan waa adiga arkay Twitterkay dul fadhiyeen oo baqagac dagaal bay ku jireen oo ma dhiman, sidan buu yahay, waa uu kacay, uu dhaqaaqay, lagu yarbaa haysa maxayna waa kuwii ku hayay. Waxaa cajiiba dowladda intaa leeg male inuu qalalaasa meesha ka jiro. Waxaad arkaysaa male wargeys yar ay dowladdu soo saarto, afhayeenka dowladda unbaa ku filnaa in wargeys soo saaro. Wargeyska afhayeenka dowladdu ma jiro, nin kastaba meel buu ka ordayaa. Waxa weeyaan ii sheeg odaygii Zakariya waa adiga arkay ciidankiibu iskugu yeedhay, uu Toroboro geeyey. Ciidankii markuu iskugu keenayna intuu hormaray, uu gaariga fuulay buu hormariyey, iska dhaba, iska celiya, haw jabinaduu ku hayay. Waxaan la iska dhabay iyo la iska celinayna ciidanka umuu sheegin. Ciidanku way yaabanayeen, waxay isweydiinayeen ciidan dagaal kusoo qaaday iska celinayaan. Iyagoona yaaban bay meeshii ka dareereen oo su'aale isweydiinaya oo isle war ciidan lala dagaalamaya waa maxay bay ka dareereen. Waxaad arkaysaa inuu qallaasa bilaabmay. Ninkii kale Beerjeega ahaa ee Maxamed Jaamacna lahaana wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo meesha anaa dhaxalule. Wuxuu moodayaa Jabuuti maxay buulkiisii karuuruu moodayaa, anaa dhaxal ule, anaa noqonaya wax caynkaasa. Oo isna wuxuu bilaabay inuu hadido dad badan buu bilaabay.
Marka waxayna warka haynin, waxay moodayaan inuu karti Ismaaciil Cumar meesha ku joogay, siday wax yihiin bayna ogeyn iyo gacanta ku jirta. Laakiinse waxay ogeyn inay meeshaba ku joogaan iyagu intaa uu Ismaaciil joogo un inay ku joogaan iyayna ogeynbaba, ma garan. Marka shaqadoodu waa taani, waa laga shaqaynayaa. Laakiin haddaan usoo noqono ninkii madaxweynaha isku sheegaya, isku dhawaaqay, Ismaaciil Cumar, 8 bisha 8deedii bisha aan ku jirnaa Jabuuti laga soo qaaday isagoo jilib buka ku dhiftay, siday Farxi Bukaaca sheegaysa, oo jilibkaasi oo caagii kaga jiray jilibkaasi uu qarxay. Caag baa jilibka ugu jiray, caaggaa baa qarxay, dhakhtar baa la keenay, lagu daweynayay, lug baa la goynayaa baana la yidhi. Marka inaa lugtii la gooyey in kale ma garanayno, laakiin horta uu xaaladiisu way xumayd. Laakiinse ilaa xalay waxaa la leeyahay, ilaa shalay uu iska soo kacay oo waslado hilib waaweyn oo intaa laaleeg buu liqliqayaa oo loo karinaya, dabaaqiisii baa loo keeno, wasladihii waaweynaa hilibkii baa loo dubaya oo liqliqayaa baa layidhi ninkii. Marka ninkii beerka weynaa sariir buu iska dul jiifaa oo wax ka maqani ma jiraa layidhi. Marka waa kaa oo halkaa buu ka wadaa qaskii. Ninkii Maxamed Jaamac ee Garde Republicaankan xakumaa lahaayo in adeerka ahaayeen na uu keenay oo iminka Faransiis ku joogaa, oo amaradii baa la siinayaa sidii looga shaqayn lahaa Zakariye iyo Cabdilaahi Cabdi baa amaradii lagu siinayaa. Taana way jirtaa. Markaas waxa weeyaan ninkii uu joogaa, laakiin uma malaynayo inuu haddee nin sii shaqayn karaya ama wax qaban karaya uu yahay, uma malaynayo. Markii horeba shaqa kuma jirin, wax uu xadoon buu meesha u fadhiyey, waxuu waddanka ku darayo faa'iidaa lama hayo, inuu dhabarka ka jabiyo mooyaane. 40 sano iyo bilaa koronto yahay waddankani iyo bilaa biyo yahay. Markaas waxay kutusaysaa waxuu ka gooya maaha inay wax kusoo daray ma jirin. Iminkana wuxuu halkaas sariirta u dul fadhiyaa, xoolahaygaan ku ilaashanayaa buu mar hore yidhi. Xoolihiisiin buu ku ilaashanayaa Jabuuti, wixii aan xaday unbaan ku ilaashanayaa, kursigaani waxba igama gelin, hore afkiisa uga yidhi. Tii unbuu maantana ku jiraa. Arrimihiisuna waxa weeyaan dadka Jabuuti waxay moodayaan inaan war laga haynin, waa laga hayaa. Shaqa xooglana waan qabanay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan gelgelinay intaan gelgeli karayna dhulka. Arrinta Jabuutina waa laga hadlay oo dowladaha waaweyn ee danaha kule Jabuuti way ka hadleen, imikadan way ka hadleen. Waxayna sugayaan, waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan in qaraar laga qaato. Qaraarkana waa laga qaadan doonaa. Marka waxaan leenahay waar ciidanka iyo booliskow isdiyaariya, qaraarka waa la qaadan doonaa. Qaraarka marka la qaatana waddanka waa inaan badbaadinaa. Ninkanna wuu iska soconayaa sidaan leehayno, waa nagii hore inagu sheegnay sanadkanba inuu dhammaysanayo lama hubaan idhahdaa dib ugu noqotiin hadalladayadii doorashadan ku dhawaaqay waxba kama jiraan, waa nagii nidhi. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, maxaa yeelay labirade karai labirade Babalmandab uuna daynaya haddeeda iska suga, ma dheero sheekadiisu.
Waayahay Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Kolleyba haddeed waxaan joognaa gabagabadii iyo barnaamijkii Jabuuti Tos TV iyo Xasan Daali. Waxaan Xasanow aan su-aalahaygiiba aan si yar gudagalayaa. Waxaa lasoo abaabulayaa sida la sheegayo oo xaaskiisii madaxweynaha ay leedahay dowlad baan dhisaynaa, qaar kalena waxay leeyihiin dowladda islaantu ay soo wado lama dhisi karo. Hawshii meeshii dalkii Jabuuti eed ogeyn iyo bulshadii yareed ee Jabuuti ee wanaagsaneyd iyo dalkeennii khayraadka badnaa, waxaa dhacday in laysku laayo oo dad aan waddankaba shaqo kula hayn oo shalay toole ninba halkuu ka yimid uu iska garanayo ayaa dalkii isku dhex haysta. Ummaddii reer Jabuutina waxay noqdeen amba waxay noqdeen ay gaadheen inay iyakiina dantoodii iyo dalkoogiiba ay badbaadin karayn, oy qof waliba uu leeyahay ana amiir, oo qof kastaba uu leeyahay anaa talinaya, qof kastaba uu leeyahay anaa wanaagsan. Marka xaaladaasi sidee looga gudbi karaa isagoo oo maanta ninka isku dhawaaqay maanta xaal caafimaadkiisa uu aad u daran yahay oo hadda kicitaankiina uu jirin, dalkii Jabuutina laysku haysto oo niman qoriga haysta oo xoolihii Jabuutina haysta ay ismoodayaan inay dalka sii maamulanayaan oo qof kala dhiganayaan? Arrintaasi sidee looga gudbi, sideena arrintaa loo dhammayn karayaa ood haddaad tihiin reer Jabuuti aad dalkiinnii iyo ummaddiinnii aad ugu qabanaysiin dhaqaalihiisii iyo dalka amnigiisii?
Waxa weeyaan horta dadku waxay fahamsaneen afartan yare ilma baafo, afartan yare baafur laba waxba ma ahin oo waan garanaynaa, waa aqoon iyo wax kastaba waxba ma ahin oo waxa meesha ku hayay waa gacan kale ku jirta, waa raggan qurbaha unbaa ku haya, raggan qarbiga unbaa ku haya meesha. Waan isku ognahay Ismaaciil Cumar isaguna afarta tolkiiyuu soo ururiyey, kuwuu Karura ka keenay iyo kuwuu Geerse ka keenaba uu soo ururiyey, meesha iskugu keenay si uu ugu dhaqaaleeyo, uu dhaqaalo ugu sameeyo unbuu meesha iskugu soo ururiyey. Laakiin beri haddii raggaasi gaalada ee meesha ku haya ay qaraarkooga ay qaataan, daqiiqad ma qaadanayso, walaa Khadra Xayd, walaa ina Cumar, ilaa walaa Zakariya Dawakh, walaa Maxamed Jaamac Beerije, waxaan oo dhan ma jirayaan, waa la kala yaaci meesha, ma garan.
Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti waxbaa ka cabsoonin, weligood waxay doonayaan ha sameeyaan, dhinacay doonaan isku rogaan. Markuu qaraarku yimaado qarbigu ay qaataan, waa la kala yaacaya. Inantan yare, inantan nacdibtee baqbaqda haysaa way iska kala yaacayaan. Oo waad iska ogtihiin dadka reer Jabuuti, dadka aanan Jabuuti ahayn way mooyaane dadka reer Jabuuti way garanayaan afarteer ilmo baafurle badda waa hore lagu dilaaday, gacanta gaalku ayna ku jirin meesha. Marka waxa weeyaan tii qarbiga uun iska dhaafay Xasanow, arrimihii Jabuuti wadannada Carabtuna aad bay u eegayaan iminka, oo waxaba kamid a hubkan uu Ismaaciil Cumar Xuutiyiinta ku wado ayaa khaatiyaan laga taagan yahay, oo wixii way caddaato gacanta waxyaaba lagu dhigay. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan aragno bal sawirka inamada farsamada, waxaan weydiisanaya iyagoo raalliya sawirka maanta shirkii ka dhacay Badda Cas lagu qabtay. Wadankii ka hadli maayo lagu qabtay, laakiinse Badda Cas yaa shir lagu qabtay maanta ay ku kulmeen saddex nin: waa boqorka Qatar, ninka maxay la yidhahdo Maxamed bin Salmaan la yidhahdo ee dhaxalka Sacuudiga leh, iyo maxay ninka xakuma sirdoonka Dubay baa ku kulmay muxuu ahaa wadan ku yaala Badda Cas, oo arrintaas hubka ee Yamanta u gelinaya Ismaaciil Cumar ka wada hadlayay. Waxaan jeclaan lahay inamada farsamadu inay sawirka noo soo yar dhigaan hadday suurtagal tahay, sawirkii maanta laga qaaday markii shaqada laga baxay ee dabaasha la tegey.
Waa lagu soo gelinaya, lagu soo gelinaya.
Waayahay, waxa weeyaan waxaan umalaynayaa inay aalad farsamo yaro qabsatay. Waxa weeyaan sawirkaasi markuu diyaar noqdo noo soo bixi doonaa. Waxa weeyaan sidaan nii sheegayey, boqorka Sacuudi, boqorka Qatar haysta iyo ninka Maxamed bin Salmaan la yidhaahdo ee dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga iyo ninka sirdoonka Dubay haysta, Emiraadka haysta, yaa ku kulmay waddanka Badda Cas, magaalo Badda Cas ku taala. Markaa kadibna markay shaqadii ka baxeenna xeebta ayaa la fadhiistay. Xeebta iyadoo la fadhiyo oo lagu shirayo oo lagu sheekaysanayo ayaa sawirkaas ay iska qaadeen maanta. Arrinta ugu weyn ay ka hadlayeenna waxay ahayd hubkan Xuutiyiinta u taga ee ka yimaada Shiinaha iyo Iiraan ee Ismaaciil Cumar uu ka shaqaysto iyay ahayd. Taas ayay ka hadlayeen. Kolley iyagana qaraar bay ka qaadanayaan. Waxaad arkaysaa haddeed meesha inaa lagu kulmay oo la iska shaqayn doono. Marka ilmo gaaris iyagaa garan halka u yaacayaan. Haddeed waa lagu kulmay meesha, waa la iska shaqayn. Inantii u haysatay hubkan fataatiir iyo nacnac u haysatay lala wareego waan arkaynaa, balse ku dambaysa waa kaa waa kaa sawirkaad arkaysiin. Way ku mahadsan yihiin nimada farsamada. Sawirkaad arkaysiin waxa weeyaan boqorkii muxuu ahaa Qatar, Maxamed bin Salmaan oo dhaxalka Sacuudiga leh, ninka sugaha dhaxalka Sacuudiga boqortooyada, iyo ninka sirdoonka Dubay haysta ee maxay mudiirka ah weeyaan. Waxaa halkaa jooga oo maanta shir ku lahaa Badda Caskana hadlayena hubkan Xuutiyiinta uu dhoofiyo Ismaaciil Cumar baa halkaa shirka lagaga hadlay kulankaasi. Markaas waxa weeyaan saan nii sheegayno raggani waa anigii nii sheegaye weligoodba ha isqarqariyaan, intuu garaadkoogu wadayana aw socdaan. Waa lagu maqan yahay haddee shaqadooduna way dhowdahay in arrinkoogu mar dhow u dhow yahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti in yar samir yar oo adkaysta, isdiyaarina insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay Xasan Sheer. Annagoo soo gabagabeynayna barnaamijka, waxaan kusoo gabagabeynaya Xasanow, dadka reer Jabuuti sida adduunka loo nool yahay iyo maad aragtay koronto la'aan, biyo la'aan, shaqo la'aan, tacliintii hoos u dhacday, maxaan ku rahdaa, maciishadii waddanka oo kor loo qaaday, waddankii oo dhalinyaradii loo sameyn waayo shaqa abuur. Muxuu uu markaas ummadda reer Jabuuti ninkan isku dhawaaqay ee in Cumar Geele, dadka reer Jabuuti maxay u siteen 44-kaa sannadood, 99-kii markuu koray ilaa maanta waa madaxweynihii uu ku noqnoqonayaa 5 sano, 5 sano, 5 sano. Intii uu 99-kii uu madaxweynaha uu ugu dhawaaqin Xasan Guulada Abtidoon adeerkii, intii hore wuxuu ahaa madaxweyne iyuu ka ag dhowaa oo madaxweynaha agtiisuu fadhiyey, oo isagaa talinayey, oo isagaa dadka xidhayey, oo isagaa dadka magacaabayey, oo isagaa dadka leynayey. Markii dambe 99-kii na wuxuu ugu dhawaaqay, uu yidhi baaqiga inta hadhay ee kusii joogjoogso, waddankana gebigiisa iska qaado, oo dadkuna waa dad aanan kacayn, aanan maaragtay dareenkooga uu dhintay, ee sidaa doontid ka yeel. 99-kii buu iyay dhacday.
Ilaa maanta 99-kii ilaa maanta, Xasanow, sidaas ugu noqnoqonaya dalka. Dalka maanta koraan ma leh, dalka biyo ma leh, dalku maad aragtay ciyaalka dhalinyarada iskoolka ka baxay iyo intii hore uga baxday iyo intii imika ka baxdayba wax shaqo loo abuuray ma jiro. Magaalada Jabuuti waad aragtay oo marku uu roobku do'o ay u timaado nimcadda Ilaahay ee biyaha roobka ugu shubo, waxaa dhacdo magaalada Jabuuti inaa meel la maro, iskoolla waa la xidhaa, gaadiidku way joogsadaan, guryahana waa laga dareeraa biyo. Marka faa'iidadii uu leeyahay uu intaasoo sano u dhex fadhiyey ninkaas isku dhawaaqay dabeesha la baratamay, faa'iidaday ku hayaan ay ku jecel yihiin inta maad aragtay afarta maad aragtay gacanta ululaysa ay magaaladii Jabuuti oo dhan wada baktiyayso, halkay ku dambeynayaan maanta? Ma u malaysaa, Xasanow, haddaba su-aasha inay haddii ina Cumar Gelle meesha ka baxo dadka reer Jabuuti inay adduunka la jaan qaadayaan, ay nolol fiican helayaan, ay helayaan madax bannaani, ay helayaan waa cusub, mise waxaa la geli doonaa haddana marxalada sii kasii darantaa?
Maya Xasano, horta waxay ku xidhan tahay cidda gacanteeda geli doonto meeshan, ama gacana kula jiro ama inuu kula jiro, horta qofkay ku xidhan tahay. Ninkan meesha ku fadhiyey Ismaaciil Cumar la yidhaahdo waxa weeyaan waa nin xasad ka samaysan, waa nin xumaani ku jirto. Isaga dadkan iyo ummaddanba inay baaba'aan buu rabay. Xumaan waxaa la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed la yidhahdaa baa ku jirta. Innaga maahina Muqdisho iyuu baabiinaya ad arkaysaa, waa Muqdisho intee noo jirto waxa baabiinaya ka dhaqaaqida. Somaliland buu naanaabiyood aragtay oo iyagu waxay moodayaan afarta qof ee uu lacagta u sameeyey moodayaan inuu wax u qabtay, ee waxayna ogeynba inuu jaanjaamiyey. Aqoonsigii ay ka shaqayn lahaayeen hoostaan buu ka yarbadaynaya. Waa annagii u sheegnay maalintii aan nidhi war dhegeysta, maanta wuxuu tegey ninkii muxuu ahaa ii sheeg Muuse Biixi, wuxuu tegey Guinea waddanka la yidhaahdo. Ismaaciil Cumarna uu ka daba tegi doonaa, uu ka daba tago waa tii aad arkayseen, uu ka daba tegey, uu masaabiir kusoo aasay, masaabiir kusoo muday wixii uu ku sheekeeyey maxay ahayd ranji soo mariyey, wuxuu ku sheekeeyey Muuse Biixi oo dhan laga daba tegay ranji la soo mariyey. Marka waxa weeyaan dadkan muxuu ahaa ninkani waa cadow, cadow, cadow weeyaan. Marka waxan waa la baari, waa la bedeli karaa Xasano, waa la bedeli doonaa. Siday moodayaanna maahine intaa uu meesha ku fadhiyey waxa keenay inuu shantaa goor ku noqdo meesha, waxa keenay waa mucaaradka Jabuuti baa kamid a culaysadan keenay. Waxa weeyaan mucaaradka markaan kuleeyahayna waa ragga noogu horreeyey xisbiyada iyo siyaasadda noogu horreeyey inay maamulaan. Raggaas baa keenay dhibtan. Waxay ku keeneen shaqa la qabtay ma jirin, shaqa la qabtay ma jirin. Safaarad lagu hor banaan baxa unbay iyagu siyaasadoodu ku koobnayd iyo communique yaroo meelaha lagu soo saara maaha. Qaabab kaloo adduunka loo dagaalamaa jiro, way ballaaran tahay siyaasaddu, ma kuma koobna safaarad horteeda, shaqooyin kale. Waxaani ninkan haysaan uga shaqaynay maanta een adduunka u tusnay een meel kastaba ula marnay, hadday u tusaan intanba ma soo gaadheen, waa horuna dayn lahaa. Sheeko yaroo bilaabacni halkaa idaacad yar waraysi laga soo daayay baraabaraa yaro idaacad yar inta lacag la shubo, idaacadahan lacag baad shubaysaa, France 24 iyo waxaan haddaad doonaysaa kasoo baxday lacag baad shubaysaa, waa lagu waraysan, ma garan, ama ballan baad qabsanaysaa, waa lagu waraysan. Marka arrimahaas unbay dadka Jabuuti ku dawaqinayeen uga dhigayeen siyaasad. Siyaasaddu taa maaha, waa shaqo. Shaqadaana waxay u baahan tahay dadka shaqeeya oo dabagala. Waxaan Xasan halkan ku darayaa inuu sheegayaa rag uu kamid yahay Maxamed Siciid Geedi, uu kamid yahay ninkii aan ka hadlayay toddobaadkii hore, iyo rag kaleba. Waxaan u sheegayaa inuu haddeed Ismaaciil Cumar ay dhammaatay waqtigiisii. Waxa weeyaan adduunkana lagama haro marka lagugu haysto dembiga la yidhaahdo ka ganacsiga hubka, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha, lagama haro adduunka. Raggii waxaa kala shaqaysanayo beri hadduu ninkaasi baktiyo cid wax niga qoraysa ma jirto. Maanta uu nool yahay, waa kaa soo kacay, waslada hiliba loo karinaya, liqliqaya. Waxaan leeyahay uuna soconaya, waxaan leeyahay degdega imikaba isku dhiiba raggaas, u dhiiba waxaad haysiin oo la qaybsada raggaa caddaankaa, si weliba Maraykankaas la qaybsada Maraykanka waxaad haysiin. Sheekadiisu way soo gaabani, inaguna waad badbaadaysiin, laakiin beri badbaadi maysiina, waana laga qabanay, ogaada baan leenahay. Si weliba ninka Maxamed Siciid Gediye iminka habeenkiibuu guureeyaa, Hargeysuu joogaa, habeenkiibuu guureeyaa oo uu kolba meel dhuumasho buu ku baxaa habeenkii. Waxa ku kalifay dhuumashana waa cabsi uu qabo. War cabsida ka baxo, isku dhiib raggaa, waxaagana meel ku xidho, raggaana isku dhiib oo kadhan ninkaabaan usoo shaqeeyey, waxaana ninkaaba ay geliyey, waa tandhe dembigaaga uu yaraan, waanad la heshiin kartaa raggaas. Waa ka Xasana, waa iga dhan tahay intii maanta aan usoo kagoonyin.
Aad baa u mahadsantahay Xasan, waa kaaga mahad celinaya Xasan Sheekh Xareed aad iyo aad. Dadka la daawanaya iyo inta la daawan doona waxaan leenahay Jabuuti Toos TV waxaad uga barateen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Xasan Daaliye uu nii diyaariyo, Xasan Sheekhna aad kala wadaagtiin baraha bulshada inuu nii soo diyaariyo wax wanaagsan oo bulshada reer Jabuuti uu la wadaago. Waxaa Xasan uu kusoo gabagabanayaa su-aasheedii ugu dambeysay oo gaaban.
Adigoo iisoo gaabinaya. Su-aashaas waxa weeyaan, ina Cumar Geelle taariikhdii uu madaxda ka dhigay nimankaasi Turkiya ee jufada uu amniga u dhiibay iyo dhaqaalihii waddanka, dadka reer Jabuuti masiiro baa lagu muday? Dadka reer Jabuuti maa la sakhraamiyey? Dadka reer Jabuuti ma irbadaa lagu muday? Sidee u ogolaadeen intaasoo kursi uu u siiyey dadka isaga ka soo jeeda, amba qabiilkiisa amba dadka isaga ka dhow? Sidee u noqotay dalkii oo dhan inay maamulka qabtaan oo reer Jabuutina ay nin waliba uu leeyahay indheergarad baan ahay, aqoonyahan baan ahay, waxaan ahay nin cirkiya dhulka kala haya, nin sheekho oo wadaadaan ahay, nin waxaan ahay wax bartay? Sidee u dhacday arrintaasi oo loo wada hoos fadhiyo uu saas wax ugu gelayay? Arrintaasi sidee u dhacday, Xasano?
Waxay ugu dhacday horta, Xasanow, dadka reer Jabuuti waad garanaysaa ee xumaanimo dhex taalo. Reer reer iska ilaaliyaa ma jira Jabuuti. Dadka ku nool, reerkay doonta ahaato, ama Cafar ama Ciise ama cid kale ha noqotay ama Ciise dhexdooda ahaato, reer reer iska ilaaliya ma jiro. Dadku way wada nool yihiin. Markaas ninkanna isagaa midida daabkayga hayay. Waxa weeyaan eex buu sameeyey aanan la baranin oo dadka reer Jabuuti aan u baran buu sameeyey. Uu yidhi cid kale ma hayna, aniga afarta ilmaadeeraday cid kale ma hayna, ma yeelan karto waddankan, mana qaban karto, mana maamuli karto. Marka waxa weeyaan tugnimada iyo qaskuu soo waday iyo boobka uu soo waday buu ku qarsanaya afarta inamada iyo ilmaadeeradii iyo reer Gaarisa. Laakiin maanta way raacayaan dee jab waxa gaari ay weligeed kasoo noqon baa gaari doona. Xumaanta ay ku kaceen dadka waxbay bareen. Xumaantii laga bari laga badi bay noqotay. Dadka xumaantii ay ku kaceen ee ummadda ula yimaadeen unbaa iyagana ku noqon doonta. Dee inay beri ooyin, berina la ooyin oo Ciisana iyo Ciise weyniyo balaayina lagu dhuuman. Waa tan iminka lagu dawaqiyey Ciise. Ciise wuxuu inuu si u yahay maarkada iminka soo baxdo jadiid oo Nike jadiid, kabii Nike Reebok soo baxayay, kolba maarkad jadiid soo saaraya si ay tahay. Ciise waa iminka lagu dawaqiyey Ciise weyne, Ciise weyne. War 100 qarni, 1000 qarni, 2000 oo qarni buu jiraa Ciisu. Ee dhinaca iskaga dhiga bahasha haddeed waa la isxisaabin.
Aad baa u mahadsantahay, Xasan, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka Jabuuti Toos TV ka baxaya. Daawadaha la daawanaya iyo intana daawadeeta waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa sawir qaadaha iyo maaragta codadka, isagana waxaa leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Ayaa inta gadaal kala shaqaynaysa ee kalkaaliyayaasha ee kala howlgalaya Jabuuti Toos TV, anigoo Xasan Daaliya iyo Xasan Sheer waxaan leenahay habeen kasta oo Jimcaha iyo maalmaha aan soo galnay ee kale, Salaasada iyo maalinta Isniinta, Jabuuti Toos TV waxaad uga barateen inaad kala socotiin barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan, bulshaduna ay nala wadaagto. Ummadda reer Jabuutina waxaan ugu ducaynaynaa inay galaan taariikh wanaagsan, inay galaan waqti fiican, inay galaan sida ummadda adduunka loogu nool yahay inay ugu noolaadaan, oo carruurta soo kobcaysa iyo dhallinyarada dalka ku dhalatay inay dalkooga ku dhex dhergaan, inay dalkooga ay maaragtay sida adduunka loogu nool yahay inay ku noolaadaan ayaan Ilaahay uga rajaynayna, aan Ilaahay u baryaynaa. Anigoo Xasan Daaliya, Xasan Sheerna uu ila qabaa. Waxaa kaloo aan u diraynaa reer Jabuuti inta gudaha joogta, waxaan leenahay habeenka madow ay ku jirtiin, Ilaahay waxaan iga baryaynaa habeen cad inaad geshiin, inuu Ilaahay naga dulqaado culayska nisaaran ee ina Cumar Geelle iyo dadkaasi ka agdhow iyo xukuumadda la shaqaynaysa ee nin waliba guryaha waaweyn ee 300 ilaa 500 ee malyuun ku dhistay, ee xeebaha wada buuxsaday, reer Jabuutina ay haraadka iyo gaajada u xidhan yihiin. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Anigoo Xasan Daaliye ah waxaan idin leeyahay habeenku hayniin wacnaado. Waxaan idin leeyahay habeen kasta oo aan meel walba oo joogno waa nii soo ducaynaa reer Jabuutow. Waxaan leenahay Soomaalida kale ee dhibtu ay dhex socoto ee maad aragtay siyaasadda Muqdisho, iyadana waxaan ugu ducaynaynaa inay maad aragtay arrimaha ka socda inay hoos u dhaadhacaan, inay ka tanaasulaan nimanka siyaasiyiinta ee jamhuuriyadda ama maaragtay taliska, maxaan ku rahdaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo inta ka dhow la shaqaynaysa. Iyagana waxaan leenahay inaad ilaalisiin ammaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka ku nool ee 30-ka sano soo galay dilka iyo dagaalka iyo burburka iyo baaba'a inaad ku celin baan Ilaah uga baryaynaa iyagana Soomaalidaasi. Waxaan leeyahay dhammaantiin habeen wanaagsan oo wacan. Kolleyba dalkayga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxa weeye waa dad mar waliba aan walaalnahay, isku diinnahay, isku dhaqannahay, oo wax badan aan wadaagno. Iyagana waxaan leenahay waqtigu ha niin wacnaado. Anigoo Xasan Daaliyen waxaan leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hayaba. Gudcurkii lasoo dhaafiyey hayaba. Nafti gudayabaa yimi hayaba. Waagii sigaa yidhi hayaba. Allahabay qabaaligay oo hayaba. Gabla weyi adawiye hayaba. Wagaan ku dhigliye hayaba. Arkisabaaba gudaheedu hayaba. Una dadkisii ku gowracayey hayaba. Waa gabaabsi taliskiisiye hayaba. Ninkisi waa gambiyayaye hayaba. Allahabay habaaligayey hayaba. Saadid qaarkii waa tagayey hayabaan. Kumaysigiina waa dhacayey hayabaan. Waa gabaabsi talisiiye kani galbay. Kani galbay waa guurale. Kani galbay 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 kani galbay waa guurale. Gees waliba waa gebiyey hayaba. Kurtu walax hadday tahayey hayaba. Waa gababki taliskiiyey hayaba. Ninkistu wuu gambiyan yahayey hayaba. Gees weliba waa gebiyey hayaba. Kurtu walax hadday tahayey hayaba. Waa gabaabki taliskiiyey hayaba. Ninkistu wuu gambiyan yahayey hayaba. Alla hubay hubaaligayey hayaba. Goboladu adoonsadayey hayaba. Midba gaar ahaantiisey hayaba. Goonidiisa mau baxayey hayaba. Goboladu adoonsadayey hayaba. Midba gaar ahaantiisey hayaba. Goonidiisa mau baxayey hayaba. Alla hubay hubaaligayey hayaba. Garabkiisi baa jabayey hayaba. Goodab yuu ka hayn jiray hayaba. Garabkiisi baa jabayey hayaba. Goodab yuu ka hayn jiray hayaba. Kajilayuu ka maqan yahay kani galbay. Kani galbay kani galbay waa guulale. Kani galbay kani galbay waa guulale. Kani galbay kani galbay waa guulale. Hooyaha ma laga galayey hayaba. Garbaduub ma lagu xidhayey hayaba. Gabagaba ma lagu dhigayey hayaba. Waa gabaabsi taliskiiyey hayaba.